Sidataan ee shalay sidateen ee beri sidataan inta ka horeysa 23-ka bisha 12aad, you have to inaad isku xakamaysaan oo aydaan idinku biyo dhicin. Hadda idinkaa biyo dhicaya, Milixdii baa idinka dhammaanaysa.
Inaadeer, su-aal ma ku weydiiyaa?
Ku soco.
Su-aal hadalkaaganba koobsanayso, jawaab u noqonaysa si dadkaa kale ee ina sugayaan ay u hadlaan. Ma noo timid? Ma nagu tidhi xil baan doonayaa, mas-uuliyad baan qaadi karaa, ma nagu tidhi?
Adigu kuma odhan, anigu adig
De maya, de aniga de shacabkiibaa de micniheega anu shacabkiiba kamid ahaye.
Shacabka saxaa.
Ha, ma ku ilaan dadkaad codka ka soo doonatay baan ku jiraaya, aniga ma gooni baad ii single out garaysa?
Maya, dee ka soco, ka soco.
Ha, ma nagu eeg, waxaad nagu tidhi xil baan doonayaa, mas-uuliyad baan qaadi karaa, majaraha dalkaan u socdaa. Intani waxay ka mid tahay waxa la socda. Eeg, sonkortoo keliya ha shubanin. Intani waxay ka mid tahay mas-uuliyadda aad soo doonatay bay ka mid tahay. Marka inaad sabab aad u tidhaahdo maxaa la ii saxayaa, maxaa la iila hadlayaa, maxaa ma jirto.
Eg,
Dusha inaad dul yeelato adaa lagaa doonayaa.
Maya, horta waad saxan tahay, waad saxan tahay, laakiin waxbaa kaa khaldan still.
Haddaba Waxa iga khaldan inaad eeg, waxa iga khaldan ee sixitaanka daaran. Adigu waxaad leedahay xukuumaddii hore waxaasay samayn jirtayoo, aniguna maadaama xukuumaddii hore ay samaysay anna waan samaynaya. Maxaad ku ololeynaysay marka? Isbedelkii aad ku ololeynaysay, wixii aad adigu ummadda u sheegaysaad lahayd waan bedelaya, muxuu ahaa? Haddaad leedahay xukuumaddii hore, iminka arrintan Heritage habeen walba waxaa lala soo taagay xukuumaddii hore waxaanay samaysay, halkanuu Muuse maray, Muuse ninka hoos shaqeeya halkan maray. Maxaad adigu ummadda u sheegaysaad lahayd waan bedelaya marka?
Okay, simple answer, brother. Haddii aad i dhegeysanayso, dhagahaaga ii fur baan ku idhi. Si fiican dhagahaaga igu fur. Fiiri waxa iminka dhacaya. Anigu still I don't have the access aan kula xisaabtamo qofka dembiga galaya aan arkaayo. Adaa meeshii jooga, weli lama samaynin xil wareejin saxa. Canaantaada iyo dhaliishaada iyo cambaarayntaada iyo eedda aad eedaynayso iyo waxa iga qaldamaya aad itusayso intaba waxaad la sugtaa inta aan meesha imanayo. Hadda anigu waxaan samayn karaa, mar horaan kuu sheegay hadalkana, waxaa la yidhi qofna waa loo saraa, qofna waa loo saafaa, soo ma ahayn? Waan idiin saray hadalka mar hore. Waxaan kugu idhi wixii kaga aadanaa xukuumadda cusub inaan kaa maanta dhowata hadlay ee ciidamada ka hadlayay iyo hooyadii lahay waxbaa la dilay, wixii kaga aadanaa xisbiga Wadani iyo xukuumaddu way dhaheen, laakiin maxkamad ma soo taagi karo. Marka isagu apologize uu bixiyo, iyaguna ay xilka yimaadaan, ayaa lagula xisaabtami doonaa. Ha ka degdegina baan kugu idhi. Hadda waxaad ka hadlaysaa Maxamed Abiib.
Maxkamad lama soo taagi kara ila arrin maahe. Waxa weye golaha wakiilada macaaridkaa u badane hadduu doonayo Ciro
Labadiinuba adeeradiin baa difaacaysaan.
Buu ku samayn karaa.
Labadiinuba adeeradiin baa difaacaysaan. Dadka hadallada siiya.
Wallaahi waan tegaya horta.
Ku soco inaad irta
Wallaahi ma difaacaya adeerkayo aniga Muuse iyo Ciro way ii
Labadiinuba qof kastoo halkaas soo galo, Habar Yoonis amba Garxajisna wuxuu difaacaya Cabdiraxmaan, Suldaanna wuxuu difaacayaa Muuse Biixi, oo qof kasta wuu u jawaabayaa. Labadiinuba noocaasaa tihiin.
Horta su'aal ka laabo.
Habar Jeclana ma tiida sheega tiitiin.
Horta waa caadi, adigu waad oran kartaa waxaad oranaysaa.
Anigu adigan su'aal, adiga naftikaaga inaadeer su'aal kuu qabaa.
Ku soco, hadday sax tahay dee munaasib tahay.
Inaadeerow, ninkii maanta lahaa Cabdiraxmaan Mansalaan ka wada, waxaa i soo gaadhaya oo weliba meel fiican iga soo gaadhaya inuu noqon immigrationka loo dhiibayo. Haddii uu immigrationka loo dhiibo, weliba su-aasha Haashiman la rabay, haddii immigrationka loo dhiibo amba uu dowladda ka soo dhex muuqdo fikradda
Su-aasha telefoon bay soo galay, igu celi. Ninkii salaanta lahaa waxaan ka sidaa madaxweynaha.
Ninkii Cabdiraxmaan lahaa salaaman idinka wadaa.
Maxaabaanu hadalnaa soo kuwan labadan odayun baaba isku celcelinayo, mikrofoonkiiba way ka dhargeen.
Absolute. Horta Suldaan wuxuu ku noqdayba golaha cunaqabatayn buu ku noqdaa.
Ilaahay kala ha hadashay.
Inaadeer waan yara buuxsameeyey, iga raalli ahaada, ilaa xalay baan dul qaadanayay.
Suldaan, golihii hore iyo golahanba qof kasta uu ka daba qaadanaya, qof kasta. Haashimow, inaadeer adaan ku weydiinaya, doonaya ku weydiiyo, inaadeerow, inankii ninkii diblomaasiga ahaa ee Cabdiraxmaan ay isku xilliga ahaayeen ee lahaa Cabdiraxmaan salaaman ka sida madaxweynihii, haddii uu dowladda Muuse ka soo dhex muuqdo, Cabdiraxmaan ka soo dhex muuqdo, oo weliba uu noqdo ninka immigrationka loo dhiibayo, ma u aragtaa inadeerow in fikradda xisbiga Wadani amba guddoomiyaha xisbiga Wadani fikraddii uu maanta halkaa kaga hadlayey inuu la qabo? Ta labaad inadeeraan kugu daraya waxa weeye, maanta waad arkaysay shirkii Hirlije la qabtay, kuwii hore wuu ka duwanaa. Waxaa ka muuqatay inay waxyaalo badan ku dhiiradeen oo mamnuuc ka ahaan jiray. Kow, in heesta calanka waddanka la joogo qura laga saari jiray.
Wuu ka tegay ka laaya. Haashim u wad sheekada, Haashim.
Ma Haashim baan u wadaaba anigu, in heesta calanka Jabuuti baa la saari jiray, laakiin maanta heestii Soomaaliya in la saaray.
Waxaa ka muuqatay maanta in aan meel kale laga hadlin ee laga hadlayey Somaliland iyo isbeddelka ka dhacay iyo mahadnaq iyo maaragtay dhaleecayn ku socota ma dowladdii hore loo arkayey inay dowladdii hore iskaga dhow yihiin dowladdan imika dhalatay iyo dadka afka Soomaaliga ku hadla oo loo arkayey cadow inay yihiin xataa kuwa Somaliland ka socday. Taasna inaader in yaroo kalean ku raacsanayaaye, macayna carmiya ku dar, maca kuwa si wacan u doodaya ku dar. Dadka Somaliland magaceeda matelaya miyaanay ahayn wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, sida adduunkuba ay tahay, inay ogeysiiyaan, ay yidhahdaan invitationkaasaa naloo soo diraye ka warrama, oo ay maaragtay dee wixii ay doonayaanna ka qaataan, in la ogol yahay iyo in kalena ay weydiiyaan? Waan ka baxay nadar.
Ha, maanaa ku socdaa. Iyo horta mid baan idiin sheegayaa. Horta dhammaanteen intaana halkan saaran iyo dadka reer Somalilandba way isla garteen in nimankaasi wax qalada ay ku hadleen. Ninkaa la yidhaahdo Doctor Maxamed Xasan iyo Maxamed Abiiba, labadii ninee dee mikrofoonka loo dhiibay reer Somaliland sheeganayay, wax khaldan bay ku hadleen oo dee dhammaanteen waynu wada ognahay. Arrintan aad leedahay xil haddii loo dhiibo, dee niyo horta kolley anigu imika ma garan karo xilka loo dhiibayo, laakiin sidaad sheegtay haddii xil loo dhiibo arrintaasi dee arrin wanaagsan maaha, arrin wanaagsan maaha. Welibana shakigii dee marka horeba dee laga shakisnaa madaxda xisbiga Wadani qaar ka mida, dee arrintii bay soo dedejinaysaa arrintii.
Sorry, inaadan raalli noqo, afkaaga duqsi ku noqdee. Arrin wanaagsan maaha ma yahay guddoomiyuhu inuu hadalkii ku raacsan yahay? Madaxweynaha ayuunbaa wax magacaabaya. Cabdiraxmaan ma la qabaa fikraddii? Ma ku muuqata inuu fikraddii halkaa uu kaga hadlay inuu la muuqdo?
Dee may waaban kuu soo wadaybe. Haddii ninka dee noocadda maanta u hadlayay haddii xil loo magacaabo, dee shaki dadka reer Somaliland ay qabeen oo fara badan baa markaa dee rumoobayaba rumoobaya. Laakiin arrin baan kuu sheegayaa Kaalayo, meeshan horta Heritage weligeedba waa la tegi jiray. Dowladaheenii kala dambeeyeyna dee waxay u eeganayeen anigu maba garan karo horta, oo waxa loo eeganaya ee meeshan dee wax wanaagsan marnaba lagagama hadlo. Statement keliya oo xitaa Somaliland wanaageeda ama doorashooyinka dee xitaa ay qabsatay lagu qoray ma jirto. Page-kooda haddaad eegto keliya waa Soomaaliya uunbay inta badan ka shaqeeyaan arrimaheeda. Marka anigu sababaha horta dee meeshan looba eeganayay ayaaban anigu aanan garanaynba. Arrintan iminkay timid, tan iminka aad leedahay haddii xilkaa loo dhiibo, dee anigu isaga iyo niman kaloon ka shakisanahayba way jirtaa oo aqalkan maasha Allah aan ka sheegay. Ninka Maxamed Cabdilaahi la yidhaahdo ee dhukuran, dee halkan aan ka sheegay. Boqor Cismaan Aw Maxamuud laftigiisa shaki inaan ka qabo, haddii dee dowladdu ay soo dhaweysato dowladda cusub, shaki inaan halkan abaan ka sheegay. Kan laftigiisa dee shakigii unbaa rumoobaya markaa haddii dadka noocadaas oo kale ah dee xisbigaasi uu dee xilal uu u magacaabo. Laakiin hal mid baan idiin sheegaya, midaan idiin sheegaya waxa weeyaan, horta waxaynu uga fadhinaa xukuumaddeena Somaliland imika xafiiska joogta inay ka hadasho oo arrintaa ay cambaarayso, ama wasiirka warfaafinta ama wasiirka arrimaha dibadda inay iyagu ka soo saaraan qoraal ay ka soo saaraan oo waxaa meesha ka dhacay shalay tole lagaga hadlay iyo waxyaabaha meesha ka jiray ay dee xitaa iyaga ilin dowlad la-aan ma nihine, tii kalena xilkii lamay wareegin, tanina weli waxba may wareejin. Marka inay horta ay ka soo saaraan wax dhinacan baarlamanka, Faratoon iyo ninkan Giiro la yidhaahda ee odayaasha meesha inoo fadhiya, iyaga laftigoodu inay Maxamed Abiib, anigu halkan anu maba garan kara ninkan iminka Maxamed Xasan la yidhahdo waxaad ku haysataan. Aniga waxaa igala hadal xumaa Maxamed Abiib baa igala hadal xumaa waxyaabuhu ku hadlayay dee haddaad dhegaysanayseen oo dee hadal qadhaadh oo khariban oo dee uf ah, uf uf dee bulaacadde bulaacad buu ka warramay. Anuu ninkan xitaa waxaad ku haysataa ma garanayo, xitaa Fiqi markuu u jawaabi. Laakiin ninka Maxamed Abiib la yidhaahdo waa inay baarlamanka iyo nimanka madaxda ah ee dee baarlamanka welibana dee u ah madaxdu waa inay ka hadlaan Waana inay dee siduu ugu hadli karaa magaca Somaliland hadduu
Su-aashaydii miyaadan fahmin mise diblomaasiyad baad kaga baxaysaa?
Dee may, waan kaaga jawaabay walaal.
Aniga qof kale xisbiga Wadani kama hadlin.
Dee soniga kaaga jawaabay.
Xisbiga Wadani kama hadlin, cid kale kama hadlin. Cabdiraxmaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hadduu ninkaa magacaabo, shakhsiyan adiga ma kula tahay inuu fikradihii ninkaas halkaa kaga hadlayey inuu la Igama jawaabin walaal.
Dee walaal waan kaaga jawaabay, waanad maqlayne. Waxaan ku idhi imikaba dhegeyso, ninkaas imika aad leedahay xil baa loo magacaabi doonaa. Haddii loo magacaabo xil baan ku idhi, oo Cabdiraxmaan uu u magacaabo xilka aad sheegaysid, dee shaki badan oo xisbigaas iyo Cabdiraxmaanba laga qabay, dee kii unbaa rumoobaya. Intaasi ma kugu filantay marka? Intaasi ma kugu filantay marka?
Waa mahadsantahay.
Ha, dee shakigii laga qabay Unbaa rumoobaya.
Jilcooda muudgal.
Yar baan
Horta ninka ma dhegaysa wareedha, horta ninkaa hadlayaan sheegaya ma dhegaysta ninka khudbadiisa oo dhammaada ma dhegaysta, mise intii yarayda uu la hadlayay Fiqi oo kale aad dhegaysatay? Hortaa iga jawaab.
Walaal, waan wada dhegaystay hadalladiisa oo dhan, waan wada dhegaystay.
Khudbadiisa oo dhan wuxuu yidhi madaxweyne waxaan idinka sidaa salaan madaxweynihii cusbaabuu ku bilaabay, inaad maqlaysay mooyaane.
Waa dhegaystay.
Maxaad u sheegaysaa dadka? Waxaad dadka waxaad u dambabaysaan wuxuu ku hadlay ninkaasi.
Adigu
Waay hebel yaro qaata walaalo.
Wuxuu yidhi annagu isku siyaasad ma nihin buu yidhi xisbigii hore ee tegey, haddaad dhegaystay weeyaan. Wuxuu yidhi
Sidaasuu yidhi, haa, xisbigii hore wuxuu kala goynayay buu yidhi, Soomaalidu kala jarayay buu yidhi. Eeg, xisbigii hore Soomaalidu kala goynayay buu yidhi.
Sug, sug dee, sug saaxiib. Wuxuu yidhi waan kaaga baxayaa ee markaa hadalo. Wuxuu yidhi annagu haddaanu nahay kuwa dadkan dowladda waddaniya dalka qabsaday kuma dhaqmi doonna buu yidhi, wax alla wixii waannu isku furaynaa buu yidhi labada meeloodba, wixii xayirnaana oodaannu ka qaadaynaa buu yidhi. Soo maad maqlayn? Wuxuu ka hadlay MOU-gii. MOU-ga wuxuu waaba naloo codeeyey buu yidhi, oo 400,000 oo qof baa noo codeeyey inaanu joojinno. Ila saasuu hadalka u dhignaaye. Maxaa been baa laga sheegayaa? Waa la taliyihii Cabdiraxmaan.
Kumay jirin arrinta
Cabdiraxmaan baa soo diray salaantana wuu salaantana wuu gaadhsiiyey.
Arrinta MOU-ga muu soo hadal qaaday.
May yaa Maxay ma soo qaadeen buu yidhi.
Ku jira, uu ku jira walaalo. Su'aal la weydiiyey.
MOU-ga wuxuu yidhi kama hadlaayo oo jidkii saraab baanu saarannahay buu yidhi. Miyaanu saa odhan? Laakiin buu yidhi waa naloo codeeyey 400 oo qof baa noo 4,000 oo
Waa runtiisa, wallaahi hadalladaasoo dhan way ku jireen jidkii siraad, jidkii siraad, laakiin waxaad siisaan Arabsiya inoo daari doona. Maya, Arabsiya ha inoo daaro TV-ga.
400.
Okay, waay.
Idhegaysanaada, 400,000 oo cod baanu haysanaa buu yidhi MOU-gana. Wuxuu dadka u tusayay in 400 loogu codeeyey in MOU-ga la joojiyo. Dadka waa la qaldaya, waana la qasbaya ummaddan. Innagu ma waxaynu u codaynay in heshiiskaa la joojiyo? Maynaan codayn dee. Muuse in la bedelaa loo codeeyey, waa la bedelay Muuse. Ma aha in la idhaahdo heshiiskii baad iyay u codeeyeen 400,000 oo qof inuu idhaa ma aha, oo kama hadlaaya iminka anugu. Maxaad ka sheegaysaa? Madaxweynaha soo dirtay si kale haddaan kugu dhigo waa in adeerkii cid kaluu ku aamina uu garan waayey. Maxaad ka hadlaysaa markaa? Salaantii buu gaadhsiiyey madaxdii meesha fadhiday. Bal noo sheeg waxaad kale adu ka hadlayso haddaad doonaysa, iminkaan ku shidaynaa, ku soo qabso.
Waayo horta aad inoo shidida, sug aniga bal Haashimo, sug laba mirir aniga siiyaan ka hadle. Horta wixii laga hadlay oo dhan kuma noqonayo. Habajid say ahayd iyo waxaasoo dhan ma ku noqonayo because waa laga wada hadlay waxaasoo dhan. Laakiin mid baaba taala intaana maxay haytoolay ninkan meel loo magacaabin iyo waxanba waxaa ka horeysa. Horta dadku way kala dembiye waaweyn yihiin. Okay, in Abi wuu dembi weyn yahay, laakiin ku waxa tegay meesha oo dhan maaha dad yaryar oo shicib oo iska socda meesha. Waa dad magac leh, waa dad yacni Somaliland xambaarsan weeyaan. Maxay haytolay magaceedii, waa dad xildhibaana ah. Marka maxaa dowladdan iska daayaba xilkan la siinaya, waxan maxaa uga meel yaala oo ay dowladdu ka qabanaysaa haddii maxay haytolay nimankani markay noqdaan, haddii ay usoo bandhigi waayaan ama ay dee ku qaadi waayaan dembigooda? Maxay haytolay shacabku maxay u malaynayaan? Se shacabku maxay ka qaadanayaan? Se maxay arkayaan dadku?
Intaabaan wax loo magacaabinba nimankan haddaan dembigoodii lagu qaadin, soo maaha yacni inay maxay hayteen wixii la sheegaya ay dhab yihiin, soo maaha? Meeshana wixii lagaga hadlayay
Mid kalaan adaa ku haystee, mid kalaan kugu darayaa.
Suga inaad dhamaysta, suga dhamaysta.
Haye.
Marka maxay wixii meesha lagaga hadlayay oo dhammina, kelmadii meesha lagaga hadlayay waxa weeyaan xasarada ka taagan gobolka ee aan Africa ka taagan. Xasaraduna maxay ahayd? Xasaraddu waxay ahayd waxa weeyaan MOU-ga keliya lagaga hadlayay meesha, waana la weydiiyeyna Abiib inankaas iminka sidaa uu inooga sheekaynayo ninkaas hadalkiisa ahaa maxay ahayd toolay, waxaana lagaga hadlayay MOU-ga keliya. Marka hadal diblomaasiyana wuu kaga jawaabay oo wuxuu jidkii siraad baanu saaranahay oo dee iminka kama hadli karno, laakiin 400 baaba noogu codeeyey buu yidhi, saasuu yidhi, yacni saan u joojino MOU-ga. Hadal diblomaasiyuu kaga baxay. Marka waan salaana uga siday, iyagu way caddeeyeen inay dowladdu soo dirtay nimankan hadal iyo dhammaan. Marka dowladdu miyay hadday iska barixi weydo oo ay iska barixi weydo oo nimankan dembigooda ku qaadi weydo, maxaa dadka shacabka iyo inaga inala gudboon? Su-aashaasuma doonaya inaan idi weydiiyo.
Adeertaa anaa ka jawaabaya. In la diray layskuma hayo, waa la og yahay. Ta kale dhacday mataqaanaa, meesha tiyoo la fadhiyey telefoon baa lagula soo hadlay. Waxaa lagu yidhi, yaa ku hadalku yidhi kelmadda? Intuu mikrofoonkii ku soo booday buu yidhi, aniga shakhsigaygu weyn hadda ogaada waxaan ku hadlaayey. Haddaba ninkii lahaa waa laysoo diray salaanta madaxweynaha meesha ka dhiibay inaad arkayseen mooyaane. Mikrofoonka intuu qabsaday buu yidhi, waxa aan ku hadlay waa shakhsiyadayda. Bal haddaba fiirso. Markaa dadka been baa loo sheegayaa. Dadku way soo jeedaan maanta. Waar waddani nama qasbi kartaan, waxaan jirina nooma sheegi kartaan. Inamada halkaa ku jira ee u doodaya raggaan sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi tii dheereed baa ka dhacaysa inaydaan geynayn oo la isku furayn dalkaa, inaan la isku furayn baa walla ah. Amba wixii doona ha dhacaan, waa lagu dagaalamayaa. Arrintaasi waa dangerous wey aad ku jirtaan. Haddaad ka bixi weydaan, wallaahi baan meel laydiin tirinayn oo aanay nabadi dhacayn oo aydaan buuggaa laydiin dhiibay aydaan ku shaqaynayn baa saddex wallaa soo magaci ilaahay maa. Maxaad ka sheekaynaysaan eega ku socda.
Iminka Ictisaam oo dhan baa lasoo daynaya, Ictisaam oo dhan baa lasoo daynaya iyo wadaadadii xanibnaay oo dhan.
Hanay, aynu soo yaro dhaweyna Arabsiyo. Kolley waxaan filayaa dareenka shacab ee dhan walba.
Waxaan jecelahay In laynoo daaro wararkii, war hadalkii aan idin weydiinayay iyo hadalkaaba, in bal horta wixii bal ina awgood inaan laftigiisa ila dhegaysateen iyo in kale ma garanayo. Kolley anigu hadaladii uu ku hadlay waan diidi. Suldaan ina good mise ina awgood, wax saasoo kale buu ahaa hadaladii. Anigu ma kala aqaanin sulaadiintan reer Somaliland. Runtii hadalkiisa waan diiday. Midda kale amaamiir buuba bixinayay.
Waa Sultaan Good, waa Sultaan Good, waa Sultaan Good.
Yes, markaa bal inoo daara suldaanka iyo inankan hadalkiisa aynu isku haysanaba.
Waa mar hore inaadeen, maalin hore ahayd markii la isku haystay doorashada iyo muranku jiray.
May, laba waa ka dambe uu yidhi, ka dambe ma ahayn markii hore inaad ma ahayn.
Markuu leeyahay Somaliland way baaba'aysaa, soo maaha?
Imikuu yidhi hadalkan uu leeyahay maya, wuxuu raaciyey tan dambe. Tan dambe waxa weeyaan, waar dadkii waddankan ka cararow kulligiin ku soo noqda buu yidhi. Waxaas maxay tahay?
Ma maantuu hadlay markaasoo haddana hadalkaa yidhi?
wada kaale wixii ka cararow. Dee maanta imkuu yidhi, dee imkuu yidhi kii hore ma aha uu lahaa Hargeysa ku kala dhaqaaqa, Hargeysa iskaga qaata, afka ku qaata ciyaalka uu lahaa ayaa lagu soo garab qabtayba hadalkan iminka uu leeyahay iminkaanu meeshii qabsanee soo wada noqda. Waar waxaan meesha ka socdaa ma aha, waana la isdilayaa wallaahi. Soo magac ilaahay ma dowlad baad ka sheekaynaysaa yaa idinkuna ka sheekaynaysaa. Dadkani meeshay u jahaysan yihiin haddii laga duwo qarannimadaynu doonaynay, dee innagaa isku baaba'ayna. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Lama iibsan karo, lama iibsan karo. Waa kuwaa wada yaacay runta marka loo sheegay ee kaa wada yaacay naadir oo qabadhe oo soo saardhe hadalkiisii.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam ugaas, waa ku salaama, waa ku salaama.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday, waan kaa qaaday. Horta madasheennu waxaa ku yar qurux badnayd hadallada oo lasoo yar gaagaabiyay iyo nuxurka oynu ku hadalno, su'aalaha dadka la isweydiinayana dee maasha Allah unbaa inoo qaabilsanay aslahaynba BBC da noo gey aanu geysanay.
Waan yara mashquul baan ahay, idinku iswada iswada oo si odaytinimaa isku wada.
Maya, golaha ka sheekeynaya golaheena. Adaa noo wariye ahaa moogta awal, iminka wariyayaal badan baanu yeelanay. Marka horta Niyow duxoodow, inaadeer warka aad sheegtay, de horta mar dhoweed baan idiin soo galay. Heritageka anigu aad baan isha ugu hayay, waan la socdaa. Ninkan Maxamedna aad baan u dhageystay. Shirku horta kow muxuu ka kooban yahayba? Shirku muxuu ka kooban yahay? Maxaa lagu soo qaatay? Duxood baa in yar iyo gabadhahana in yar soo qaatay. Gebigiisuba wuxuu ku saabsan yahay in dadka qurba joogta Soomaaliyeed loo sheego MOU-gii in la kansalay, in MOU-gii la kansalay. Waxaa sheegay wasiirka maaliyadda ee Jabuuti baa qurba joogta kusoo dhoweynta, isagoo welibana si kaftana hadalka u dhiibaya. Elyaas Muuse Dawaale ayaa dhiibay hadalka. Yar buu hayay.
Wasiirka dekedaha iyo kalluumaysigu ahaa.
In yar buu hayay.
Labada Waa runtiisa, labada xilba wuu qabtay, Riyaale iyo Siilaanyaba labadaba wuu qabta.
Ha, in yar, laakiin
In yar buu ahaa. Kaybilkii baa lagu eriyey ree Siiraayana, kaybilkii baa lagu eriyey, kaybilkii inaad xasantii mooyaane.
Laakiin in yar buu hayay Soomaaliya, in yar, waqti yar buu hayay, waqti yar oo kooban ayuu hayay, markiiba waa la
Wax badan muu hayn. Waa ninka kule waanu furaynaa isdhexgalkii buu yidhi, wixii laxniboo dhanna waanu sii dayaynaa buu yidhi. Haa, cidna weydiin mayna buu yidhi. Anigu waxaan ka qabaa buu yidhi, maxaan ka qabaa buu yidhi, koonfur baan ka qabaa mise Jabuuti baa hooyadeed, wax noocaas u akhriyayey meesha anoo saasaan tegayaa buu yidhi. Hadhowna taa waanu baabi'inaynaa buu yidhi. Waa in laysku socdaa wax alla wixii xayiraad Kulmiya saarin. Isku siyaasadda ma nihin buu yidhi. Horta hadalka baan idiin soo koobe, isku siyaasadba ma nihin buu yidhi dowladdii hore dhacday. Marka innagay tala inoo taanaa, ilmaadeerayaal way noo caddeeyeen reer Waddani waxay yihiin, waxba yaynaan hadal iyo marka yaynaan waxaan jirin inta halkaas soo wada galaan bay ka odhanayaan sidaa umuu hadal. Waar Arabsiyow noo saar, hala wada dhegaysta in adeer.
Xaaskaygu waa Hawiye yidhi. Xaaskaygu waa Hawiye.
Ha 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 ha.
Sodohdayna waa Gudubir, waa Samaroon oo waa reer Jabuuti. Xamar waan tegayaa markaan doonaan tegayaa, ayaa ii diidi karaa? Xamar waan tegayaa, waan joogi karaa, waan joogayaa.
Absolute, absolute, sidaas yidhi. Wallahi waa ninkaasaa
Wala waan joogay, waana tegayaa markaan doono, ayaa ii diidi karaa? Tegaya markaan doono, ayaa ii diidi karaa?
Xayiraadiina waanu qaadnay, soo ma odhan? Xayiraadoo dhan waanu qaadaynaa.
Haa, dowladdii hore waxaanu ku haysanay uu yidhi way xidhay isu socodkii.
Ah, dee ma awalba way naga xidhnaayeen, laisma dhex socon jirin. Masala ma isagoo wasiiruu tegi jiray Xamar? Somaliland ma tegi jirin. Taasay iyagu wadaan iminka in madaxdu tagaan xaggaa, kuwaasina halkan yimaadaan. Marka maxaa dee waa maamul goboleed baynu nahay, warkaa way noo dhammaatay, soo maaha? Boqolaal aniga dagaalkii 88-kii shanan walaalnaa ku dhintay. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan yeelay maan kuhi hadday wax walba sameeyaan nimankaas. Waxaan fadhiisanayaa buuraha dhexdoodan gelaya. Maxaa loo dhimanayay, loo halaagmayey? Maxaynu halaagmayey?
Degdeg iyo caadifadda.
Inaynu wax noqonno oo aynu calan yeelano, aynu basaboor yeelano, aynu ummadda ka mid noqonno ayay ahayd. Tii bay baabi'iyeen. Maanta waxaa lagu arkaa marka heritage halkaa laga hadlaayo, ujeeddada loo qabtayna waa MOU keliya loo qabtay. Waxan dowladda Jabuutaana ka dambaysa, ma fahantay? Sidaa inuu sheegay, uu sheegay ninka Wasiirka arrimaha dibadduna wuu sheegay. Markaa maxaad ka hadlaysaan? Muran iyo waxaan jirinba innagaa hawlay inoo taana inoo taallaa. Hadday inagu hagi waayaan meeshaynu doonayno, dee shaqayn maayaan inadeer.
Warba horta is dhegaysano hadalka Arabsiyo inoo waday. Bal qofku hadalka markuu ka soo dhaco dexeedo inaad adiguna isdeji. Halkan fikraduumaan ku haynaa, waxba inaguma samayn karno. Marka bal aynu u dayna Arabsiyo hadalka inoo soo maaragtay dhameeya. Arabsiyo, ku soco inaad.
Ha, aad iyo aad.
Waan u samayn karaa, Hargeysaan jooga, waan samayn karaa, waan samayn karaa. Maxaan u samayn karin? Waxaa oo dhan ma lama samayn karo. Qori baan qaadanaya, meesha doonaan la gelaya intaan kaxaysto group.
Waayahay, bal waayahay, aan yara siinaa Arabsiyo. Bal hadhowta adigana qorigaaga oo ku siinanaa.
Waxa weeye walaal, waa sax, waa sa horta dee duxushay wuxuu ka kululaaday baa jira. Ninka Maxamed Cabiib khudbadiisu dee dowladdii Somaliland iyo madaxdeennii ayuu aad ugu gafay. Nimankaa waxaan isku haysanaa inay Soomaalida faquuqaan, inay Soomaalida kala kaxeeyaan, inay Soomaalida dee arrimo aan laga hadli karin. Waxaan kale hadalkiisa uu ku qurxinayay, laakiin ujeeddada nuxurka uu xambaarsan yahay hadalkiisu waxa weeye Soomaalidii la kala kaxaynayey ee la kala jarayey ma jirto. Nimankaana waxaan kula dagaalamaynay oonu ku haysanay oo hadafkayagiina maanta noo suuro galay waxa weeye Soomaalida kala goynteeda ama Soomaalida kala faquuqeeda. Ninkan kale ee Maxamedku warkiisu isagu wuu cad yahay, warkiisu wuu cad yahay. Isagu welibana dee xildhibaan inooma aha, laakiin waa kaadar ka tirsan xisbiga Wadani. Iminka meeluhuu hayo iyo waxyaaluhu xisbiga Wadani u hayo oo dhan bay soo daadinayaan media. Laakiin hadalka meesha waxa loo sameeyey nuxurka waa inaan fahnaa. Wararkoo dhan, wargeysadoo dhanna way ka waramayaan. Hadalka nuxurkiisu waxa weeye MOU-gii waa la burburiyey. Dabaaldega lagu jiray wuxuu ahaa MOU-gii waa la burburiyey. Hadalkaas 400 oo qof baa noogu codeeyey. Dee iminkana jidkii Siraad baanu saarannahay. Waxa weeye markaanu ka talowno jidka Siraada xaggaa jannadaanu talowno ayaanu dee ku dhawaaqaynaa inuu burburay bahalkaas. Waa ujeedadu, waa hadalku waa caynkaas. Marka haddaad u baahan tihiin waan idiin saarayaa ninkan oo aydan dhegeysan, sababtoo hadalkiisu uu yardhigka Maxamed Abiibna waa
Inadeer saar Arabsiyow, saar inadeer saar, ilaahan ku dhashay. Way yaaceen ba kuwii u hadlayay markii waa kuwa faarqoreeyay. Haddana inoo saar, inantuna ha dhegaysato, maasha Allah, ha dhegaysatay, inoo saar inadeer.
Marka haddaynan dhegeysan.
Horta intaan saaran kelmad ma idhahdaa?
Ha, ku soco inaadeer.
Aad baan idin salaamay horta dhammaantiin. Maahay horta in iska ilaalino caadifadda. Dalkan cidina ma iman karto wallahi, inaana qof meel keeni karin inaanu jirin. Ummad baa ilaashanaysa. Dhagaxaa lagu dilaya qofka meel geeya, dhagax, dhagax, wallahi dhagax baa lagu dilaya. Marka aynu iska caadifad iska ilaalino nimankana, dee niman lasoo diray bay ahaayeenoo dee fariin khaldan gudbinayay. Midda kale, heritageku markii hore horta waa la keeni jiray oo waa lagu qaban jiray Jabuuti. Dadka iman jiray waxay u badnaayeen markaaba Wadani bay u badnaayeen, waayo qof Kulmiye ah mu iman iyo dad shacab ah oo aqoon-yahan oo kamid ahaa Dr. Burxan baa kamid ahaa raggii yimi oo aqoon-yahan ahaa, professorkii waxaa kamid ahaa ina Carbiye Xirsi baa joogay, gudoomiye buu meesha joogay maalin intii u dambeysay baan filayaa. Laakiin tan maanta de way ka duwan tahay oo xaaladdii maaha, waqtigan waqtigii maaha. Sida u hadleen waxa weeye si cadaawad, yani cadowgii ayay noo jebiyeen. Kan waxaan lahaa inuu iska sugno iyana waxba degdegin, waayo waddanka deena waxaa la doortay waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro weeye, isagaynu sugaynaa isaga wuxuu ka yidhaahdo. Iminka maanta waxaa hadlin la yidhaahdo Hibil Dahab oo ahaa ururadii dhacay oo aad oo arrinka cambaareeyey ayaa maanta hadlay. Cid kaloo hadashay maan maqlin. Midda kale, MOU-ga Maraykanka ula soo hadlay Cabdiraxmaan Ciro. Waxay ku yidhahdeen MOU-ga ma taaban kartid, MOU-ga ma faragelin kartid, naga warsi bay yidhahdeen ilaa intaan imanayno. Waayo Maraykanku waa diyaar, way imanayaan waddanka. Waxay ku yidhahdeen MOU-ga ma taaban kartid ilaa aan intaan imanayno.
Itoobiyana waa tii timi oo aaskii uu ku yimi, maxay ahayd, taxsida yimi oo wax yimi wafdi weyn oo uu hogaaminayey prime minister ku-xigeenka ayaa yimi, isna ula sii hadlay Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Cirona kuma dhaqaaqi karo arrinkaa, tallaabo ma qaadi karo. Marka aan isdejinno, meeshana aynu ilaashano ayaan oran lahaa. Ninka odayga ah meesha loo doortay aynu sugno. Asalaamu calaykum.
Ma inaadeer ma taa wayn sugaynaa, laakiin ma inaynu dadka baraarujino. Haddii aynu iminka iska dayno, dadku waxay moodayaan wax caadi ah. Marka waa ina laga hadlo, waa lagu khasbay, iyadan cidna la caayan, cidna la dhaliilayn, dowladana la dhaliilayn, cid kalena la dhaliilayn, laakiin ina laga hadlo, shacabku ay ka hadlaan oo dadku ka hadlaan oo aynu baraarujino waa mid inoo taala weeyaan oo aynu ku khasbannahay.
Nabadeennana xasilin karaa taa marka.
Ha ku soco walaalo.
Ha Arabsiyaa mala hadlay, Arabsiyaa mala hadlay.
Arabsiyo, bal sii daadee, sii daa Arabsiyo.
Waa sii daynaya inantu ha dhamayso walaal, hana dhamee walaalo.
Ha, thank you walaal. Marka waa inaynu ka hadallo walaalo. De waxaan arkaya dad badan oo leh yaan laga hadlayn, dowladda ha la sugo, waxaa la sugo. May, waa ina laga hadlo wixii khaldan. Haddaana imika farta lagu fiiqin, hadhow toole ma saxmayaan, hadhow toole ma saxmayaan. Dowladda qudheeda waxay u tahay baraarujin oo maxay ahayd hore waxay u tahay inuu shacabkii soo eegayaan, ay dadkii arkaan khaladaadka meesha ka socda. Marka khaladaadkeeda inay saxdo, maxay ahayd toolay, waa sax. Marka walaal, waxan waa wax lagu saxayo un, yaana la joojinin, ha laga hadlo, ha laga hadlo. Anigu saasaan odhan lahaa. Dadkan moodaya in wax la mucaaradayo, wax la dhaliilayo, ma la dhaliilayo, laakiin waa ina dadka la tuso waxaa jira meesha ka socda. Maxay tahay, anigu weliba dadka wadaadada isku sheegay, wadaadadan yacni ictisaamka ayaa la soo daynaya iminka, waana idi arki iminka Sheekh Idriis waad arkayseen maalintii siduu dhiigga isugu kicinayay, siduu u lahaa maxay ahayd tolay Saylac ha la geeya laba markab, maaha dowladnimadu baryo, yacni taasoo ah waa in khasab Somaliland lagu qabtaa oo lala dagaalamaa. Marka waxaa isweydiiseen maxaa wadaadada geliyey dagaalka, maxaa geliyey wadaadada nin jeclaysiga inuu nina madax noqdo, nina aanu madax noqonin? Waxaa lay sheegay maalintii maxay tolay ay ogaadeen ina maxay tolay dowladii hore laga helay inay dabaaldeg sameeyeen wadaadadaasi. Dabaaldeg ayaan hubaa, ma garateen? Marka kuwaana imika waa lasoo fasaxaya. Waa idinka arkay inanka Suhayb ee wadaadadu qabsadeen ee Somaliland kama hadli kartid. Marka dadka hala baraarujiyo, meel fog waxa looga sheego. Wadaadadii waaweynaa oo dhanna waa lasoo fasaxayaa. Meeshan ayagaaba faafinaya soomaalinimada iyo isjacaylka, isdhexgalka. Dadkii in badan bay maskaxda ka qabsadeen. Haddana waxa weeyaan sunta ugu weyn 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 ee inagu dhex jirta waa ayaga weeyaan. Xitaa waxay yidhaahdeen, waan ogahay anigu wadaado waaweyn oo yidhahdeen hadday taayadii noo hirgashay. Marka meelo badan tooshka ha lagu ifiyo, hana la baraarujiyo dadka. Dadkan le dad joojiya, maxay toolay, yaana ha laga hordhicina. Waxaan ku leeyahay waxaa iska daaya. Ku soco Arabsiyo, waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad in adeer, aad iyo aad in adeer.
حول الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan dabadeed.
Xagaag ma loo maqlaya talow?
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay
Fiican, si fiican.
Wadankan amniga iyo istiqraarka Ilaahay ku manaystay ee Jabuuti, waddanka aynu walaalaha nahay, isugu keenkeenay ayaan horta awalan Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, walaalkeen, odaygeenii, aabbaheen, ee waddankan aynu maanta joogno amniga iyo istiqraarka gaadhsiiyey, innagana inagu wada marti qaaday baan marka labaad u mahadnaqaya. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa dowladdiisa sharafta leh ee aniga iyo idinkaba sida wanaagsan idiin soo dhaweyna, waan u mahadnaqayaa. Markaan intaa dhaafo, waxaan u mahadnaqayaa machadka Heritage ee sida wanaagsan ee iyaguna nidaamka iyo sharafta leh inoogu soo dhaweeyey waddankan, intaana Waxaynala qabanayana waan u mahadnaqayaa, gaar ahaan saaxiibkay Mursal, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyo wanaagga uu nala gabar taagnaa. Martida sharafta leh ee meesha isugu timina, idinkana aad iyo aad baan idinkugu mahadnaqayaa. Walaalkay wasiirka Ilyaas iyo dadka la midka oo dhanna si gaaraan ugu mahadnaqayaa.